Asalaamu calaykum warnay akhyaartiin YouTube igu xiran, soo dhawaa. Maanta waxaan wadaa baa ku yiri bahal rootiya trending bahalkan Japanese color bread cream oo dhexda creamka iga jiro baara inaan tuso guriga step by step saa wada sameysanaysid. Adoo waxaa soo qaadanaysaa baaquligaaga, then waxaa ku shubtay 25 gram qamiira. Qamiirkan ama qamiirka qoyan labadaba kaa haysatid, ama kan qallan baa ula jeedaa oo caadi Soomaaliya laga isticmaalo. Kadibna koob aanan buuxin biyo qandac ah, 2 qaado sonkora ku dara, xoogaas uu soo faxo. Intaa markaas ku dara xogir. Haddana xareynaa burka miisaanto. Aduu burka 600 gram ba isticmaalaya. Adoo waxaa jeclaa nus kiilo bura meelahaas inuu ku dhowdaayo xoogaa. Xagan soo jeedaan xoogaan. Aduu haddaa haysatid, waxaa malinaya koob, 2 koob ama 3 koob noqonaysa, laakiin ma hubo. Aduu yaan waqti igu daalin. Kadibna waxaa soo qaata yar cusbo ah, xabad ukuna ku darsanaysaa, then waa isku xashaysaa baa ku yiri. Laakiin ani markaas xashidiisa bilaabay. Marka hore waxaa dhahaya biyaha inta ku filan tahay, baxarka in adag tahay, xoogaa yar baa kusoo darsaday. Then wali waxaa arkay still jileeca ka rabay inaanan gaarin, then xoogaa kale kusoo daraa. So aduu waa koob iyo bar biyo ah iyo 600 gram oo bur ah waaye. Intii kale sonkortii, cusbadii iyo ukuntii. Intaasaa kale si fiican isugu xashaysaa. Haddana markaa xashtid baa kale waxaa ku darsanaysaa subag ama saliid. Subagaa fiican haddaa haysatid, laakiin saliida haysatay maalintaas, so saliidaa ku darsa koob barkii bar hooseeyaa, bar dhan maaha. Aduu soo ujeedaan soo jilicsan baa ku yiri baa xashaysa xashaysa, si fiican baa u ruugaysa sida dharka loo ruugo. Xoogaa sacab buraa kusoo daraysa dhulka iga foqfoqday gacanta. Dan isagoo saasa jileecaas baa kor isku kaa raacraacaya, waa kuu diyaar inuu saas jilec kugu yahay. Maxaan lahay, dhulkana kaaga dhegdhegeen, adugu waa fahmaysiin. Dan waas baaquliga yaraaba kusoo rita, waa kaagu igu weynaa. Bacdaasaa ku xir, waa dhigaya. Aduu intaa dhigaysa 30 daqiiqa meelaan baa markaa daayay, aduu saacad iska dheh. Dan saasuu kugu soo fuuraya baa kuri. Markuu saa kugu soo fuura, haddana isku celcelinaysaa. Bal ila fiira suu jileecaas inuu kula ahaadaa. Haddaba intaa wax adeega samaysid uu kaa kharaabo hadhowda haddii ma aragtay recipe khaldana arkay, laakiin hadda soo jeeda inuu saas softiga ku ahaadaa, nigu soo celcelinaya, sababtoo rotiga hadduu jilciya hadhowda si fiican buu kugu bislaanaya. Haddana waa dhigaya isla markaa ovenka ma gelin. Haddana vanilla creamkaas la sameynayna. Isaga waxaa isticmaalay koob, adu koob iyo bar baa caana isticmaalaya, bar baa marka dambe dib kaga daray. Laakiin markaa soo jeedan koob caana ah iyo waxaa ku darsanaysaa 2 qaado sonkor. Hadda sonkortaas ka jecel tahay ka badso, laakiin intaas igu filan, iyo 2 qaado waranka ah iyo laba xabo oo ukunta qaybta jaaladeeda ah. Then hadda vanilla, maadaama wuxuu vanilla cream yahay, vanilla fiican ku dar, vanilla sokor waxa la si fiican ugu dar. Adu dabka intaanan ku shidin baa isku wada walaaqaysaa wixii dhan ama isku whisk garaynaysaa. Then dabka ku shidaysa, dab sare ma aha, dab u gaabi xoogaa. Digsiga hadduu digsi khafiif yahay u gaabi, hadduu digsi culus yahayna mar walba u gaabi. Dan cabaar aduu 5 daqiiqo meelaas wax ka yar basaas isla markii kugu adkaanaya waa ku yiri waa ka dejinaysaa. Intaas ba kareemkan lagula wareerinayo oo la dhahayo vanilla cream. Dan baaquligana kusoo shubanaya. Waxaa rabaa inay talaalada geliyo inuu diyaar kuga yahay. Waxa ku garanaysa hadaa qaadisa au bahalkiisa au kala jartid oo inuusan isku kaa dhex yaacin, saa u istaagnaado, waa kuu diyaar. Talaalada geli freezerka qaybta sare, freezerka ma aha qaybta sare. Rootigiina waa kana saan loogu soo furay, ma jeedaan? Hadda waxa speed ku furan ma baa ku yiri tartiib ani tusooyaa. Dan allahuma mustacaan, ovenka shidanaysaa, kor iyo hoos 200 baa heerkulka geysanaysaa. Adoo ukun iyo waxba korkaa ka marin. 25 daqiiqo waxaa la jiraa, 35 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo waa inuu kugu jiraa. Dabkana waa qaybta marxalada inuu shidatid. Haddii aragtidna marka koowaad inuu kor durba kaa madoowaado, u gaabi qaybta heerkulka u gaabi. Dan saas kugu soo baxay oo kale. War tareen socda waa kor, tareen socda, korkana jileec buu ka yahay, hoostana jileec, soo dhan waa bislaaday. Haddana waxaa inaa jarjaraa rabaa, slice u jarjaro, mashiintana ku jarjaro. Hadaa mashiintana haysan, isku day intaa awoodid inaa waaweyn kartid oo mindida ku jaratid si yaraa, mindida rootiga loogu talagalay. Xoogaana inuu jirmi kuu lahaa saa hadda ujeedaan, khafiif uma jarjaran, xoogaa yar burbuuranba oo jarana, sababta dhada xaraa inaa shiilo, danna cream wax dhexda ka gelinayo. So haddaa khafiif u jirtid hadhowdi ma jarmanaayo, si waaweyn u jarjara. Sa ujeedaan garoolaashiya mashiinta jarjaraysa, aniga mashiinta taaganaan duubitaanka xilkeeda u saarsanaa waa ka baqbaqaya. Aduu sameeyo xoogaa bahashan kuma fiicna mashiinta. Aniga hadda runta sheego, qaybtan intii ugu dambeysay khafiifkaasi kusoo baxda, khafiifka anaga u jarana, labada xaba caadi iskaga cunaynay. Hadi rootiga macaankiisa lagama sheekeyn karo wallah. Xitaa haddaadan rabin inaad rootiga saana ka samaysatid, rooti caadiga ku cunba. Haddana waa shiilaynaa baa ku yiri, shiilitaankiisaa galayaa. Saliidda waxaa kasoo bixisa waa kor. Waxaa la rabaa labada dhinac ma arkin inaad ka casaysid oo casaan kuu noqdo korka, sababta hadhowdi markii mintiisaa loo mariyo qajac qajacda ma arkino. Waxaan u maleynayaa in reer sheex ku jecel yihiin bilaabeen rootisaan. Waxaan maleynayaa jagagacdaas maadaama dadku jecel yihiin walahi, laakiin fikir fiican waaye. Waxay arkeen dadku inay jagagacda jecel yihiin iyo rootiga, waxay badheen kaal macmacaan baa naga sameynana business cusub. Runiga wallahi bilaahi yaa Fikir baa laisku dhaafay. Waxay wixiisasa kusoo wada caseeyay baa ku yiri. Inta ii qaboobay haddana whipping creamka diyaarsanaya. Kan whipping creamka soo gatay hadalka igu dhibay waa mid adiga waxaabay taste leh oo xoogaa vanilla ku jirta ahayd. Isagana markaa dhameeyay, haddana waa kanaa vanilla creamkii saan kusoo baxay. Adi xoogaa yar subag ku darsanaysaa, adina subaga caadiga rootiga la marsado baa ku darsaday. Waa whisk gareynaya, waa qaraacaya oo kari dhagac. Markaa qaraaca baar, haddana waxaa ku darsanaya xoogaa creamkii ahdaaya gaar u qasay, xoogaa isaguna volume u yeelo, hawo uga gasho. Saasuu diyaar noogu soo noqda baa ku yidhi. Xagana saa ujeedaa ukun waaye, iyadana ukuna kariya, kadibna basal iyo xoogaa xawaajiya ku daray. Haddana rootiga waxaa galaa inaa jarjaro. Saa u jarjarayo waa saas plus hadaa dhanka rootiga dheer inaa saa u kala jirtid waaye. Hadaa dhinaca gaagaab u jirtid si kale kaaga soo baxaya. Head waana jaraya, waana cunaya oo kari ku qaatay hataa. Subxaan kule macaankiisa lagama sheekeyn karo. Soo jegjegsan baada hadda intoo dhan soo gaartay, YouTube-kana ku cusub tahay, ilaa please ana follow baa iga wareeray maskaxda. Horta TikTok tee soo boqan Cabdinaasir xagaasaa recipe fara badan ka buuxaan. Soo kan ha ilaa ina maxaan lahayay YouTube-ka hadda daawanaysid subscribe dhahdid, like-na dhahdid, commentigna kasoo bixisay. Rootigan haddaa tijaabisid suu kuleeyahay ama jeclaan lahayd inaad sameysid. Baada haddana dhexda haddana kasii jarjaraya, usoo laabta mawduuceeni. Dhexda haddana saamidida oo jarjaraya. Dan hadda waxaa qaybta hadda kulli wada buuxbuuxinayay. Adoo waxaa rabaa inaa qaybna geliya creamka, whipping creamka, qaybna vanilla creamka, soo qaybna ukunta. So hadda waxaa ku bilaabay whipping creamka ku bilaabay. Bahalka marka hore hadda sense laga inay dhahdo baa iga jajabaya ama si kaa noqdo, laakiin kuwad dadka xitaa qudaar ku sharax sharxanaya. Ani waxaa kharashkaas oo dhan maxaa geliyay, intaas iga badan, intaasaa sameysanaya wixii somaa inaa dhadhamay baa iri bas. Maxaa qudaartana waa kana haddaa jeedaan qaybta ukunta xoogaa iga jajabta, laakiin caadi. Adu muhiimadda waa in wixii la cunaa. Haddana dadka badana arkaya kulli wuxuu rootiyaasha ku sameysanayeen, rootiyaal oo Jabaanka lagu soo sameeyey bay soo sameysanayeen. Intaan dad arkay oo kulli kuwada shiishiilaya, laakiin aniga wallahi bilaa maasha Allah kulli waxaas dhan aad soo samaysta. Ka waran intada lacag iyo bixbixi lahayd? Hadda oo kale waa kan haddana zoom aan iisoo geliya. Waxaan horta macaan, horta qaybtan whippingka markaa cunaysid wax khafiifa cunaysaa, isagoo dhan macaan. Kan vaniliyadan markaa cunayan waxaa madadsaa keeg caadi ah, vanilla cake inaa cunayo. Ukunta kamaan helin, rooti caadi la noqday. Maybe laga yaabaa inaad ukunta ka heshay, qaybahan kale ka heshin. Waxay guntiga gunaanadkii baa soo gaarnay muuqaalkeena maanta. I hope inaad ka hesheen muuqaalka xiginta ku kulmayna. Sidaas xalay fi amaanina, nabadgelyo.